فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. صدق الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 62aad ee Suuratu Alanfaal ka mid ah. Aayadda 62aad iyo aayadda 61aad ee cashirkeenna ugu dambeysay xalay, xidhiidh xagga macnaha ah iyo qorshaha ayaa ka dhaxeeya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina faray haddii kufaartu ay naga dalbadaan amni iyo inaynu wada noolaansho amni ku wada noolaanno, dalabkuna xaggooda ka yimaado, inaynu arrinkaa la qaadanno. Wain janaxuu, hadday u iishaan oo ay kuula baydhaan, lisalmi, nabadgelyo hadday kuula baydhaan oo ay dhibta iyo hadimada iyo mardabada kaa daayaan, fajnax laha, ula baydh baa Ilaahay yidhi dhinacaa. Watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saaro. Innahu Ilaahay huwa isagoo assamiicu alcaliim. Ilaahay wuu maqlaa aswaadda addoommihiisa, waanu og yahay xaaladda addoommihiisa eh. Wain yuriiduu, hadday maaggan yihiin goortay heshiiska kula qaadanayaan, hadday wax u qarsoon yihiin. Wain yuriiduu, hadday damacsan yihiin oy doonayaan, an yakhdacuuka, inay ku dagaan, inay ku khayaameeyaan oo ay heshiiskan kugu khayaameeyaan, fa inna xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Waxaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina faray mar walba mu'minku inuu feejignaado. Khuduu xidrakum, khuduu xidrakum. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidku yidhi macnihiisu yahay qof mu'mina laba jeer god lagama wada qaniino. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa in qofka muslimka ahi mar walba uu yacni dhiifoon yahay Oo dareenkiisu soo jeedo oo kaafir aan Ilaahay garanaynin aanu ka yacni caqli badnaanaynin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi way dhici kartaa inay dan iyo ujeeddo khayaamo ah ka wataan heshiiskii, ha isdhigannina. Wain yuriiduu, hadday gaaladu heshiiska aad la gelaysaan ka rabaan, an yakhdacuuka, inay kugu khayaameeyaan nebi Allow, fa inna xasbaka Allaahu, Ilaahay baa kaafigaaga ah, Ilaahay baa kugu filan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye ayadaka ku taageeray binasrihi, hiilimaadkiisa iyo nasrigiisa allihii ku siiye kugu taageeray weeye. Ayada waa iska af Soomaaliya, wuu ayiday, wuu taageeray. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaa nebi Muxamedow ayadaka ku taageeray binasrihi, gargaarkiisa iyo gurmadkiisuu Ilaahay kugu taageeray. Wa bilmu'miniina, wa ayada Ilaahay baa taageeray, bilmu'miniina mu'miniintii kula socotayna Ilaahay baa taageeray. Waa tafsiir. Tafsiir labaad oo Xasan Albisri iyo rag kale ay qabaan waxa weeye huwa Ilaahay alladii allaha weeye ayadaka kuu hiiliye ku taageeray binasrihi, gargaarkiisa Ilaahay baa kuugu yacni hiiliyey. Wa bilmu'miniina, mu'miniin iskaa dhinac taagta oo garab iyo hiil ku siisana Ilaahay baa ku siiyey, oo mu'miniin buu Ilaahay kuugu gargaaray. Tafsiirkaasina wuu jiraa, inaynu nidhaahno adiga iyo mu'miniintaba Ilaahay baa u gargaaray, iyo inaynu nidhaahno adiga Ilaahay baa kuu gargaaray, mu'miniintana wuu kuugu gargaaroo hiil buu kaaga dhigay. Wa allafa bayna quluubihim, mu'miniintan Ilaahay hiilka kaaga dhigay, allafa Ilaahay baa isu soo dumay, Ilaahay baa isu soo jeediyey oo isu soo dhoweeyey. Bayna quluubihim, qalbiyaalkoodii kala tafaraaruqsanaa Ilaahay baa isu keenay, oo waxay ahaayeen dad aan dab kala qaadan, oo qabaa'ilka qaarkood kuwan maanta diinta u hiilinaya, Ansaar maalan, Aws iyo Khasraj, dagaal baa dhex oolaa 40 sanatan aanu nin gaashaan qaadihin nabad gurigiisa ugu soo hoyan, habeenkiina aanu nabad ku seexan iyo deganaansho. Markii Ilaahay uu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay qalbigoodii burcad isu mariyey, naxligii iyo xumaantii iyo aanadii iyo utuntiina Ilaahay uu ka dhex saaray, ay noqdeen uliya diirkood iyo dad walaalo ah. Waxaana sababtaa lahaa Ilaahay fadligiisay ahayd, diintaana Ilaahay ku walaaleeyey. Tii baa Ilaahay fadligeeda tilmaamaya. Wa allafa bayna quluubihim, mu'miniinta Ilaahay taageeraha kaaga dhigay ayagu ismay bixin jirin, ayaga ay iyo waraabo iscuna isu ahaa. Markii Ilaahay diin islaamka u keenay Madiina ayay walaaloobeen, Ilaahay baana qalbigoodii isu soo dumay. Wa allafa, Ilaahay baa isu soo ururiyey, bayna quluubihim, qalbiyaalkoodii. Low anfaqta, haddaad adigu bixin lahayd nebi Muxamedow, maa fil ardi, adduunyada maalka yaallo oo dhan, jamiican dhammaantii haddii aad ku bixin lahayd inaad midayso oo aad quluubtooda isjeclaysiiso oo aad naxliga iyo utuntiiyo aanada aad ka masaxdo, adduun baan isticmaalayaana aad tidhaahdo, maa allafta bayna quluubihim, isuma keeni karteen qalbiyaalkooda. Quluubta bini'aadmiga laaluush iyo lacag laguma midayn karo. Quluubta bini'aadmiga mabda iyo waxaa lagu midayn karaa ideology baa lagu midayn karaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi caqiidadii muslim islaamka ayay sharaabeen, walaalnimadii caamka ahayd bay fahmeen, dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay bay fahmeen, maqsadkii iyo ujeeddada adduunyada loo keenay bay garteen. Goortaasaa halkii ay hoostooda eegayeen bay halkooda hore eegeen. Adduunna kumaad midayn karteen haddaad maal baan ku heshiisiinayaa aad is odhan lahayd. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd nebigii Allow, maa fil ardi jamiican, adduunyada maalka yaallo oo dhan haddaad ku bixin lahayd inaad isu keento, maa allafta bayna quluubihim, qalbiyaalkooda isuma keeni karteen. Walaakina Allaha allafa baynahum, hase yeeshee Allaahu allaah Ilaah baa allafa isu soo dumay oo isu soo yacni jeediyey, baynahum dhexdooda, oo walaalo isjecel ka dhigay. Innahu Alleh Casiizun awood badane weeyaan, xakiimun farsamo wacan. Yaa ayuha annebiyu, nebigii Allow, xasbuka allaahu, Ilaahay baa kugu filan, waman ittabacaka min almu'miniin, iyo inta ku raacday ee mu'miniinta ah, intaasaa Ilaahay nasriga idinku siinayaa. Ilaahay kaashada oo gaal ha ka haybaysanina. Yaa ayuha annebiyu, nebigii Allow, xasbuka allaah ay kaafiyuka allaah, Ilaahay baa kugu filan, waman ittabacaka, inta ku raacday oo min almu'miniina, inta adiga ku raacdee mu'miniinta ana Ilaahay baa ku filan, ama inta ku raacdee mu'miniintiina kugu filan, gaal waxba ugama baahnid. Yaa ayuha annebiyu, nebigii Allow, xarid ilmu'miniina cala alqitaal, xarid ku dhiirigeli, ku tirtirsi, ku boori mu'miniinta cala alqitaal. Dagaalku waa qayb nolosha ka mid ahe, inay dagaal u diyaargaroobaan si ay nabad u helaan. Ruuxa haddaanu diyaar dagaal ku talagelin nabad ma helayo. Hadba inta lagu tuhunsan yahay baa cadowgu kaa fogaanayaa. Laakiin haddii waraabow dhegtayda dhadhami ay ka dhacdo, sidii maxaanku idhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa berigii hore Soomaalidaa tidhaahdaa, dameerka waraabuhu muu cuni jirin, wuxuu ka baqan jiray labadan dhegood ee dhaadheer, wuxuu moodi jiray geeso. Deedna waa doqonkan, maxaanku idhaahdaa, dameerku wuxuu arkay waraabihii oo ka maagaya. Markaasuu, "War waraabe, horta maxaad iiga baqataa?" Markaasuu, "Geesahagaa dhaadheer baan is idhaa wuu kugu mudayaa." Markaasuu, "Waar wuxuu geesa maahae, waa carjow, waar meesha ha igu ilka tirin, bal kaalay oo dhadhami." Markaasuu dhadhamay, miyuu kalaba hadhay markii dambe? Marka haddii aynu dhegtuun u dhiganno inu idhaha, "War waxaanaad geesaha moodaysaa waa carjow, kaalay," gaaladu markaa way kuu soo shaqo tegayaan. Ruuxu haddii laakiin uu ku talagalo inuu naf iyo maalba horumarkiisa iyo diintiisa iyo milgihiisa iyo maatadiisa uu ku difaacdo, nin waliba nafar keliyuu ilaalinaya, gaalku laba nafood ma leh. Haddii uu ku og yahay inaad ku duldhimanayso o aad ku shahiidayso, kugu soo degdegi maayo. Marka goorta Islaamku uu jihaadka ka hadlayo ama dirirta, macnuhu ma aha meel allaaliya meeshii daganba muslima waa lagu dhadhaarayaa, ma ahan. Kullu maqaamin lahu maqaal. Waynu soo arkaynay markan Ilaahay uu leeyahay, wain janaxuu lisalmi fajnax laha, hadday nabad kaa dalbadaan adna nabadda oggolow. Haddaynu soo arkaynay, ma ahan xulad naarahun in adduunyada muslimku uu la dhex ordayo. Haddii ammaanuu ka helo gaalka, isna wuu ammaan gelinayaa. Laakiin midka laga fadhiyi waayey ee diidan diin islaamkaa in lagu noolaado, ee inuu isagu Ilaahay caabudana diiday, Ilaahay in la caabudana aan oggolayn, kaasaa lala dagaalamaya. Wargaalow, diintaada hayso, diin islaamkaana faragelinta ka daa, dadkaa Ilaahay waaxidka ah caabudayana carqaladda ka jooji. Diiday, anigu Ilaahay caabudi maayo, in la caabudana ma rabo, oo maxaad samayn? Taa dhimashaan ka xigaa te marna taagtaa marna tabartaa wey. Oo waxaynu ognahay taariikhda haddaad dib u eegtaan, quruumo dhan oo nasaaro ah baa dowladda islaamkaa ku ag noolayd oo silmiya amni uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Xataa almajuus ayuu nebigu yidhi, amnigooda waxa lagu ilaalinayo ha laga qaado, amnigooda wixii lagu ilaalinaya uun ha sheergareeyaan nolosha, laakiin diintooda yaan la faragelinin, diintoodana si hoos haysooga haystaan, ciddii Ilaaha xaqaa caabudaysana waxba yay ka sheegin. Ilaa iyo maalintii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dowladda islaamka a taagay, ilaa intii dowlad islaami ay dhisnayd, nin gaalahoo lagu sanduleeyey diinta qasab ku soo gelmuu jirin. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Ee waxa uun la diidan yahay, wargaalow, diintaad haysato hayso, ama nasraani ahaw ama yahuudi ahaw, oo carqalad ha ku noqonin towxiidka. Haye, waan oggolahay, waan wada noolaanaynaa. Hadduu taa iga diido oo yidhaahdo, anigu Ilaahay caabudi maayo, Cid caabudana ma rabo, adduunyadanna Ilaahay lagu caabudi maayo. Ka aan ishurrannahay ee ay waajibka igu tahay inaan dariiqa ka leexiya waa kaas. Taasina waxay u baahan tahay cudud iyo diyaargarow. Ilaahay baana ina farayoo wa acidduu lahum ma statactum min quwa, waa tii xalay Ilaahay ina soo faray. Masale kaloo waajiba baa jirta oo muslimku mar walba inuu dagaal diyaar u ahaado. Dagaal gundahaagu ka dhashaa oo adiga oo aan cadow weyn iyo gaal dibadda ka yimiba aanad la dagaalamaynin ayaa waxaa laga yaabaa munaafiq meel dhow joogaaba inuu iskuba kaa dayo. Adigoo faramadhan oo caddaysimaha haddii lagu helana waa lagaa adkaanayaa. Muslim kasta waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sunno ka dhigay ilmahaaga aad dhasho waa inaad dabaasha bartaa. Dabaasha in carruurta la baraa waa sunno mu'akada. In fardafuulnimada la baro waa sunno mu'akada. In shiishka la baro ilmaha, in shiishka la baro waa min addiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi awoodda la idiin sheegayaaba shiishkunbay ku xidhan tahay. Alaa ina alquwata alramj, alaa ina alquwata alramj, alaa ina alquwata alramj. Saddex jeer buu nebigu caynkaa yidhi. Awoodda laguu sheegayaaba waa shiishka. Xabaddaad gamtaba haddii ay cadowga ku dhacdo, 30-ka xabadood ee aakeega kuugu taagan 30 markaad ku dhufato aadan la seegin, cadowgii wuu khalkhalaya. Laakiin haddii xabaddaadu kolba hawada iyo meelay maraysaba aanad garanaynin oo aanad shiishba waxba ka garanaynin, hadhow nin shiish yaqaanada iskama hortegi kartaan. Marka qofka muslimkii ama ha ahaado baayac mushtari, ama ha ahaado siyaasi, ama ha ahaado dhakhtar, ama ha ahaado, waxaa laga rabaa qof kastoo muslimihi inuu wax ka yaqaano taagtikada dagaalka. Ilaahay baa wuxuu ina odhan doonaa walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan. Hadday nimankanu inay diinta u dagaalamaan rabaan, la acadduu lahu cuddatan, diyaargarowgeedaa laga arki lahaa. Muslimku inuu jihaado haddii uu rabo saansaanteedaan ka arki lahayn baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka adiga oon dagaal meel laba ku qaadaynin inaad digtoonidaada qaadato, tababar yeelato, waa min alxayaat, noloshayba ka mid tahay. Wax laysku kuuqiyana ma aha jihaadku, waa qayb nolosha ka mid ah, waa qayb nolosha ka mid ah. Haddaan la ismakeekiyayn oo aan indhaha la iska tuurayna, caalamka maanta aynu ku nool lahay dowlad kasta miisaaniyadda ugu badan waxay ku bixisaa ciidanka. Dowlad kasta miisaaniyadda dhaqaalaheeda ugu badan waxay ku bixisaa ciidankay ku bixisaa. Waa maxay sababtu? Waxa weeye mar kasta oo aad amnigaaga iyo ciidankaaga aada xoojisato, horumarna waad samayn kartaa, dhaqaalena waad abuuri kartaa, aqoonna waad dhisi kartaa. Laakiin haddii aanad diyaargarowin, maalin keliya oo aad dhisatay fooqyo dhaadheer baa wiil yaroo diyaargaroobay uu qori kaaga hoos qaadaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dirirtu ceeb ma ahan, ee waxaa ceeba adiga oo ah karaamo leh inuu wiil yaroo geeljiriya intuu kugu yimaado uu carruurtaadii iyo maatadaadii soo dhaaf ku yidhaahdo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nebigaa horta lagu waajibiyey altaxriid. Culimmadana waa waajib bay ku tahay dagaalka iyo macnihiisa inay dadka fahamsiiyaan. Dagaalku waa qayb nolosha ka mid ah. Sayidina Abaabakar baa wuxuu odhan jiray utlubu almowta tuuhab laka alxayaat. Geerida ogolow, markaasaa lagu siinayaa nolosha. Laakiin haddaad geerida diiddo, nololi kuu islaaxi mayso. Nin geerida ogol baa kaa furanaya. Marka saddex waajib oo aan midna mid kaa furanaynin baa meeshan yaalla. Isticdaadkii iyo diyaargarowgu waa waajib sidiisa qof kasta laga rabo muslim ah inaad ku tala gasho maalin uun. Man lam yaqzu walam yuxadid nafsahu maata miitatan jaahiliya aw kamaa qaal. Ninkaan maalin keliya Ilaahay dartii u diririn ama aan qorshihiisaba ku darsanin maalin uun aad u dirirtid oo sidaa ku dhinta, geeri jaahiliyadeed buu dhintay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintay kuu soo marto inaad diinta sadgashato oo aad qayb ku yeelato waa lagama maarmaan.
Marka isticdaadkiibaa awal ah, waana waajib. Masalada labaadna waa taxriidka oo fadliga jihaadka iyo fadliga tababarka iyo fadliga gaadhiga aad u diyaarsato inaad ku dagaalanto iyo masaa'ilkaasoo dhan inaad yacni taxriidkaa dadka lagu yacni loo sheego oo ilmaha muslimka ah lagu barbaariyo geesinimo iyo dhiiranaan, waa shay iyana laga marmaarmaana. Masalada saddexaadna waa markay munaasab noqoto halkii lagu dhufan lahaa, lagu dhadhaari lahaa oo jihaadkii dhabta ahaa. Saddexdaasa isbarkan oo midna mid aanu kaa kafaalo qaadaynin. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku dhiiri oo ku boori oo ku tirtirsi, cala alqitaali, inay dagaalami karaan, dagaalka ku dhiiri. In yakun minkum 20 saabiruun, waxaan idinku ballan qaadayaa buu yidhi intaad tiro yar tihiin anna inaan hiil 10 jibbaara aan idin siiyo. Ilaahay baa odhanaya in yakun, haddii uu idinka mid yahay, minkum, muslimiinta haddii laga helo, 20 saabiruun, 20 nin oo rugcadaayo sabra oo dhibta jihaadka ku sabra, yaqlibuu, waxay ka guulaysan doonaan, bifadli illaahi wa binasrihi, 200, 200 inay ka guulaystaan baan idinku ballanqaadaya oo nasrigayga anna waan 10 jibaarayaa baa Ilaahay yidhi. Waa awal alislaam. Markay tirada muslimiintu yarayd waxaa Ilaahay waajibiyey halka wiil ee muslimkiihi inaanu 10 gaal waddada uga baydhin. Halka wiil ee muslimka ahi 10 gaal inaanu dhabarka u jeedinin ayaa Ilaahay ku waajib yeelay. Hal baa adiga lagaa rabaa inaad ku aaddo, sagaalka kalena Ilaahay baa kaaga guulaynaya. Waajib bay ahayd. Wain yakun, haddii la idinka helo, minkum idinka mi'atun, haddii 100 mujaahid la idinka helo, yaklibuu 1000, 1000 bay jebin doonaan oo min aladiina kafaruu, kuwa gaaloobaya. Maxaa Ilaahay u dullaynayaa gaalada Ilaahay fulaynimada ugu sallidi doonaa markaan 100 wiil oo gaashaanqaada helo mu'miniina? Sababta gaalada Ilaahay uu u jebinayaa maxay tahay? Biannahum qowmun laa yafqahuun, waa qowm waxay u dirirayaanba ma garanayaan. Qowmkan gaalada ahi Ilaahayna xaggiisa waxba kama sugayaan, marka ay dhintaanna wax ka horreeya maba aaminsana. Markaa sabab ay u dhimanayaan iyo ujeeddo ay u dhimanayaan ma garanayaan. Adiguna maqsad iyo ujeeddaad leedahayoo waa ima anasr wa ima shahaada. Markaa nin moral ku dagaalamaya iyo ruux maqsad uu u dagaalamayaba aan garanayn oo calooshiis maxaanku dhaa kuwan maxaanku dhahdaa soo kiraysta ah, maxaa la yidhahdaa, calooshoodu shaqaystayaalka la yidhaahdo, labadaasi meel kama wada dagaalami karaan. Sidaasay markaa awal alislaam ku socotay oo waajib ay ku ahayd muslimiintii inaanu wiilka muslimkiihi 10 wiil oo gaalo ah aanu waddada uga baydhin. Markay muslimiintii bateen, duruufihiina ay adkaadeen, Ilaahay wuu ka fududeeyey waajibkaas oo wuxuu Ilaahay yidhi waxaan idinka rabaa wiilkiiba inuu laba ku beegmo, wiilkii muslimiiba inuu laba gaal ku beegmo. Hadday laba gaal kaa soo horbaxaan oo aad hubkiina wadato, dhabarka u jeedin maysid. Ilaahay wuxuu yidhi markaa al'aana, haatanoy gaadhay, khafafa allaahu cankum, Ilaahay wuu idinka fududeeyey waajibkii 10-ka ku beegnow lagu yidhi, hadda waa la idinka fududeeyey. Wa calima, Ilaahay wuxuu ka warhayaa, anna fiikum dacfan, in dad itaal darani ay idinka mid yihiin. Haddaba fain yakun minkum, haddii la idinka helo, mi'atun saabiratun, 100 gaashaan yacni dagaalyahaan oo muslimiin oo saabiriin ah, mi'atun saabira haddaan idinka helo, yaklibuu 200 biidni illaah, waxay u dhigmi doonaan 200, boqolkiiba 200. Wain yakun, haddii la idinka helo, minkum idinka haddii la idinka helo, alfun, haddii 1000 aan idinka helo dagaalyahan ah oo saabiriin ah, yaklibuu 2000, 2000 bay u dhigmi doonaan biidni illaahi, idamka Alle. Marka muslim kasta haddii ciidan 500 aad tihiin oo 1000 ciidan idinka hor yimaadaan, waddada uga baydhi maysaan. Wallaahu Ilaahayna maca asaabiriin, inta sabirta ayuu Ilaahay la jiraa. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra. Aayaddan aynu carabka saarnay iyo aayadda ku xigta Waxaa Ilaahay kaga warramayaa oo lagu canaananayaa markii dagaalkii Beder dhacay ee 70-ka nin ee gaalada ah iyo kuwii lasoo qasbay ee lasoo afduubay ee gaalada la socday ee ducafadii muslimiinta ahayd sida Cabbaas binu Cabdilmutalib iyo raggii la midka ah markii lasoo qabqabtay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tashaday Abaabakar iyo Sayidinaa Cumar. Wuxuu yidhi, maxaynu ka yeelaa nimankan aynu soo qabqabannee gaalada ah? Sayidinaa Cumar intaanu hadlin wuxuu uga joogsaday hadalka Abuubakar. Abaabakar baa nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi allow, waa qowmkeenni, waa tolkeen, waa kow, inay muslimaanna la arkee, garab iyo hiil inaan ka hellana waaba la arkaa, aynu madax furasho ka qaadanno, adduunka aynu ka qaadnana aynu diinta ugu adeegno, oo maanta dilkooda aynu iska dayno. Intaa markuu Abaabakar ku ra'yiyeeyey ayaa Sayid Cumar uu hadlay, wuxuu yidhi, nebi allow, anigu ra'yigaa Abaabakar ma ku waafaqsani. Maanta inoogu horraysa maalin aynu gaalo ka adkaanno. Ilaahay hayna arko inaynaan wax naxariisa u ahayn gaal Ilaahay ka kufriyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dareenka aynu ka qabno iyo nacaybka aynu gaal u qabno Ilaahay ha muujiyo. Waana dagaalkii ugu horreeyey. Nebi allow, aniga ina adeerkayga ii xiga ii dhiib, Calina ina adeerkii u dhiib, hebelna ka ugu xiga u dhiib, qoorta aan nimankaa ka gurno, gaal dambiyuu ina hawaysanin oo salka dhulka ha ku dhufteen. Ilaahayna ha inooga markhaati noqdo inaynaan wax naxariisa gaalada u hayn. Labadii ra'yi nebigu wuu qiimeeyey, wuxuu qaatay kii Abaabakar. Wuxuu yidhi, waxaan qaadanaynaa fidya ayaynu ka qaadanaynaa iyo madax furasho. Sidii bay ku dhacday. Waxyi baa soo degay lagu canaananayo go'aanka ay qaateen. Wuxuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, maa kaana umay habboonayn linabiyin nebi Ilaah diray an yakuuna lahu asraa, inuu dad usara ah oo maxaabiis dagaal, asraagu waa maxaabiista dagaalka, inuu maxaabiis dagaal soo qabqabsado may ahayn, xataa yudkhina, ilaa uu naafeeyo gaalada fil ardi, dhulka inuu ku naafeeyo oo ay awooddoodu daciifto, ilaa inta awoodda gaaladu daciifayso inaad soo qabsataanba may ahayn. Maa kaana linabiyin, nebi uma habboonayn, an yakuuna inuu u ahaado lahu isaga asraa maxaabiis dagaal, xataa yudkhina, ilaa uu naafeeyo fil ardi, dhulka Ilaahay ilaa ay ku naaftaan oo ay itaalkoodu uu isdhimo oo awoodda idinku soo holliyaan ay waayaan, inta aad sharkooda aad ka badbaadaysaan inaad adduun doorataan may ahayn oo maxaabiis aad soo qabsataan. Xaal turiiduuna, idinka oo doonaya carad addunya, dhaldhalaal adduunyaad baad qaadateen. Wallaahu yuriidu alaakhira, Ilaahayna daarta aakhiro ayuu idiinsii bilciyo, idiinsii qurxiyo, idiin diyaariyey. Idina adduun baa weli hawadeeda ku jirtaan, dad adduunba ma idinkaa ah. Towxiidkii oo gabaabsiya oo intiinaasi maanta adduunyada ka tarjamayso, caalamka adduunyadoo dhanna ay wada gaalo tahay, gaaladii ugu horraysay Ilaahay idin makamiyey inaad maxaabiis dagaal ka dhigataanba may ahayn. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay awood badana xikmad badan weeye. Lowlaa kitaabun, haddii aan qoraal jiri lahayn, minallaahi xagga Ilaahay laga qoray, sabaqa oo hore u horreeyey haddaanu jiri lahayn, Ilaahay qoraal uu qoray oo horreeyey haddaanu jiri lahayn. Qoraalkaa Ilaahay uu qoray muxuu yahay? Inuu Ilaahay ruuxa mujtahidka ahee dadaala ee masalo diineed ku dadaala khata ah inaanu Ilaahay u qabsanina hal ajri uu siiyo. Ruuxii masalo diineed ku ijtihaaday aqoonteedana leh ee asiibana inuu laba ajri ka siiyo. Waa masale Ilaahay hore u qoray. Ilaahay baa wuxuu go'aan qaatay caalimka ijtihaada ee diinta masalo ku ijtihaada aanna sariixii markaa ka oolayn, masaladaa uu ku ijtihaado hadduu khata'ana hal ajri buu Ilaahay ka siin.
Haddii uu masaladii asiibana laba ajri buu Ilaahay ka siin. Masaladaasaa hore u qorayd lowxulmaxfuudka ugu taallo eh, haddii aan ijtihaadka yacni aqoonteediina aa lahaydeen, haddii aan Ilaahay khati'iina ajri Ilaahay idinka qori lahayn, lamasakum, lawallaahi baan ku dhaartay waxaa idin gaadhi lahaa fiimaa shaygii sababtiisa akhadtum aad qaadateen cadaabun cadiim. Madax furashadii aad qaadateen cadaab adag baa idinkaga dhici lahaa. Waxaadse ku badbaadeen go'aankaa hore ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu lowxulmaxfuudka ku qoray. Lowlaa haddii aanu jiri lahayn kitaabun qoraal minallaahi xagga Ilaahay ka ahaaday sabaqa oo horreeyey, haddaanu kaasu jiri lahayn, lawallaahi baan ku dhaartee baa Ilaahay yidhi, masakum waxaa idin taaban lahaa fii maa akhadtum wixii aad qaadateen ee madax furasho ahayd cadaabun cadiim, cadaab adag baa idinkala kulmi lahaa. Intaasaa Ilaahay yidhi ku canaantay markaa go'aankaas. Fakuluu mima hanimtum xalaalan tayiba, in maalka gaalada dagaalka lagaga soo qabsado inuu xalaal yahay buu Ilaahay aayaddan ku caddaynayaa. Nebiyadii hore oo dhan maalka gaalo laga soo qabsado khaniimo ma ahaan jirin. Waxaa waajib ahayd in meel lagu tuumiyo, kabacdina intuu Ilaahay dab keeno uu dabkaasi qaato. Waa ummadihii inaga horreeyey. Laakiin ummatu Muxamed Ilaahay wuxuu u oggolaaday gaalka Ilaahay in la caabudo diiday, isaguna Ilaahay caabudi waayey, xoolaha uu Ilaahay ku caabudi waayey haddii gacantiinna Ilaahay soo geliyo diinta ugu gargaara. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fakuluu cuna mimaa hanimtum wixii aad ka gullaafteen gaalada ee aad ka soo khaniimaysateen, xalaalan dayiban, xaal uu yahay mid idiin xalaal ah oo wacan. Wattaquu llaha, marka aad jihaadaysaanna Alla ka cabsiga ogaado, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay dembi dhaafo naxariis badan weeyaan. Yaa ayuha annabiyu qul liman fii aydiikum min alasra. Aayaddan qur'aankaa waxaa Ilaahay kaga warramayaa nimankii lasoo qabqabsaday dagaalka Beder. Waxaa ku jiray qowm markay Maka joogeen islaamnimada qarsan jiray oo muslimiin ahaa, maalintii dagaalka loo soo baxayeyna la soo raafay, safka gaalada soo galay. Waxa ay ku xukun noqdeen safkay ku jireen. Naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Annagu waxa aad nagula dhaqantay baan kugu xukumaynaa, waxa uurkaaga ku jirana Ilaahay baa da iska leh. Annaga safka gaaladaad noogu soo jirtay, dagaalkiina waad u soo hiilaysay gaalada, ama eegi u noqo, ama afhayeen u noqo, ama diiradda u qaad, ama kuugba u noqo, ama direewal u noqo, gaal yacnii xarbi ah haddii aad ku saaciddo muslim uu ku duulayo, fa anta minhum. Nin gaal ah oo ku duulimaad ah muslimiin ayaa adigoo ashahaadanaya baad ciidankiisa ku jirtaa, qaabkaad doontaba ugu jir, ama u dhegayso asraarta, ama gaadhigaba u wad, ama dhaqaalahaba u hay, ama sahankaba u gal, ama raashinkaba tunka ugu qaad, oo biayi kayfiyatin kaanat ood maalintaa ugu gargaarto gaal muslim ku duulaya, adiguna la xeer baa tahay. Markaa rag muslimiin ahaa oo iimaanka qarsanayay, Madiine Makana joogay oo Cabbaas binu Cabdilmutalib ka mid yahay ayaa dagaalkii la soo raafay, safkii gaaladaanay soo galeen, raggii nolosha lagu qabqabtay bay ka mid ahaayeen. Markaasay nebiga u cawdeen oo yidhaahdeen, nebi allow, annagu muslimiin la soo raafay baanu ahayn. Hadday sidaa ku dhiman lahaayeenna Ilaahay siduu ula dhaqmi lahaa waa la inoo sheegayoo marka la yidhaahdo war maxaa idin dhigay meeshan xilka leh ee gaaladu ay idinka awood badantah idin raafayso, maxaa idin dhigay, marka aakhiro la yidhaahdo ay yidhaahdaan kunnaa mustadcafiin, Allahayow waannu itaal darrayn. Ilaahay wuxuu ugu jawaabi doonaa alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, miyaan arlada Ilaahay ballaadhnayn ood u hijrootaan kolkaa? Markaa cudurdaar noqon mayso gaalaan ku hoos noolaanaya, iyagaanan u qabbaanaya, muslimkaanan maxaanku u basaasaya, adigoo arsaaq kaleba heli kara inaad midiidin u noqoto oo aad basaas u noqoto gaal Ama aad garabba siiso gaal, waa wax diinta lagaga baxa weeyaan. Marka waxa Ilaahay leeyahay kuwan islaamnimada sheegan ee lasoo qafaashay adduunka laga qaaday madax furashada, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay waa qalbi jire, Ilaahay baa qalbigiinna daalacanaya. Hadday islaamnimadaad sheeganaysaan daacad idinka noqotana, wixii la idinka qaaday wax ka khayr badan baa Ilaahay idinku bedeli. Haddii sidii aad khayaamo u wadaan markii horeba aad diin islaamka u khayaamayn jirteenna, Ilaahay ka qarsoonaan maysaan. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, qul waxaad ku tidhaa liman fii aydiikum, kuwa maanta gacantiinna ku jira oo min alasraa, maxaabiista dagaalkee gacantiinna ku jirta ee qaarkood islaam baanu nahay idin leh, waxaad ku tidhaahdaan ama islaam ahaada ama waxaad doontaan ahaado oo gaalkaasaad la xirtiina keena madax furashada. In yaclam illaahu fii quluubikum khayra. Oo weliba rasuulku calayhi salaatu wasalaam si loogu daydo ayaa nebigu wuxuu yidhi, Cabbaas sow adeerkay ma ahan? Haa. Ragga kale maalka laga qaaday laba jibaar isaga ha laga qaado. 40 40 diinaaroo dahabaa, 80, yacni 40 40 diinaaroo dahabaa laga qaadayay ruuxa. Wuxuu markaa nebigu yidhi odayga Cabbaas ah labadaa inan ee Caqiil iyo Nufayl, labadaa uu adeerka u yahay, labada ninee walaalihiis ay dhaleen ee dagaalka nagula soo jiray, madax furashadooda iyagu lacag ma haystaana isaga ka qaada. 80kaas horta isaga ka qaada, isagana laba jibaar ha laga qaado oo 160kaas ha laga qaado dirham ee dahabka ah. Goortaasuu Cabbaas wuxuu ku yidhi, waxaad ugu tala gashay adeerkayow inaan abidkay intaan noolahay aan carab dawarsado sow maahan? Waxaan adduun haystay markaad igu xukuntay inaan bixiyo, soo inaan carab dawarsado ugumaa talagelin. Markaasuu ku yidhi adeerkay Cabbaasow, miyaanad adiga iyo xaaskaagii Umulfadli la odhan jiray habeenka caynkaa iyo caynkaasa dahabka intaa la eg aanad u dhiibin oo aanad ku odhanin arrin si uu noqon doono garan maayo eh dahabkaa dhigta oo haddii aan dhintana isticmaala, haddii kalena igu sima? Markaasuu Cabbaas ku yidhi, way jirtay, yaa kuu sheegay? Markaasaa wuxuu ku yidhi, Rabbulcaalamiinkaa ii sheegay, adiga iyo xaaskaagu markii aad tashanayseen eed maalka dahabka ah u dhiibanaysay Ilaahay baa iiga warramay. Markaasaa Cabbaas wuxuu yidhi, intii horeo dhan khayaali baan u haystay nebinimadaadii, haddaan dhab kuu rumeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, hadday islaamnimadaad sheeganaysaan idinka dhab tahay, beddel waa heli doontaan, haddii khayaamo aa wadaanna Ilaahay ka dhuuman maysaan. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, qul waxaad ku tidhaahdaa liman fii aydiikum, kuwa gacantiinna ku jira oo min alasraa, maxaabiista dagaalka ah, waxaad ku tidhaahdaa in yaclam illaahu, hadduu Ilaahay muujiyo, fii quluubikum khayran, inuun Ilaahay hadduu qalbigiinna khayr ku og yahay, yu'tikum khayraa, khayr buu Ilaahay idin siin doonaa, maalka aad bixiseen Ilaahay idinku beddelo, mimaa ukhida, wixii la idinka qaaday wax ka khayr badan buu Ilaahay idinku beddeli doonaa, minkum, idinka la idinka qaaday. Yu'tikum, wuxuu Ilaahay idin siinayaa khayran, wax ka khayroon, mimaa ukhida minkum, wixii idinka la idinka qaaday wax ka khayr badan baad xagga Ilaahay ka heli doontaan. Wayakfir lakum, Ilaahayna wuu idin saamixi waxaa geysateenba. Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay dembi dhaafe naxariis badan weeyaan. Wain yuriiduu khiyaanataka, wain haddii yuriiduu ay maagan yihiin oy rabaan khiyaanataka yaa rasuula Allah, haddii ay warkan doonayaan inay uun ku afgobaadsadaan oy kaaga gabbadaan oy khayaamo ka wadaan maxaabiistan dagaalka ee aad gacanta ku qabateen oo shahaadadan ay ku gabbanayaanna oy khayaamo ka tahayna, faqad khaanuu llaha min qablu, maanta ka horba khayaamo diineed way ku dhaceen. Fa amkana minhum, Ilaahay baa markaa makamiyey oo muslimiinta gacanta u geliyey oo maantaba gacantii bay ku jiraan muslimiinta. Hore khayaamo diineed way u sameeyeen, Ilaahay baana gacanta idiin geliyey oo iyagii gacantay maanta ku jiraan. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay cilmi badano xikmad badan wey. Ina aladiina aamanuu waaladiina haajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illaah. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu halkan ku ammaanayaa raggii diinta maanta aynu haysanno dadaalkii ay sameeyeen iyo dhiiggay ku beereen geedka islaamka, midhihiisii maanta aynu goosanayno.
Fadligay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin oo ay mudan yihiin ayuu Ilaahay inooga warramayaa. Waxaanuu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xuba almuhaajiriina waalansaar inay min aliimaan ka mid tahay, in la jeclaado ansaarta iyo muhaajiriinta, in la jeclaado oo muslimku jeclaado waa min addiin weeye, waa min aliimaan weeye. Qof haddaad aragto muhaajiriinta wax ka sheegaya oo ansaartii nebiga wax ka sheegaya, qofkaasi iimaan ma lahan, iimaan ma lahan. Oo nebigaa tilmaamay inaanu ruuxaas, Ilaahayna wuu u qiray dadkanu inay yihiin mudankii diinta. Nimanbaa maanta adduunyada calankoodu babbanaya, dadna ay islaam u haystaan, oo intii ugu mudnayd muslimiinta iyo birimageydadooda sidaa u haylhayla, waa nimanka shiicada la yidhaah. Muslim waxay ugu necab yihiin Abaabakar iyo Cumar, waxay ugu necab yihiin Caaisha iyo Xafsa, intaba way nacladaan. Waxay ugu necab yihiin muhaajiriin iyo ansaar. Labadaas waxay yidhaahdaan dhammaan saxaabadii rasuulku way wada ridoobeen ilaa lix qof mooyaane, oy Cali iyo dhowr qof bay ka soo reebaan. Muslimiintii kale oo dhammi kufaar bay noqdeen bay yidhaahdaan. Waa nimanka shiicada la yidhaahdo. Marka ay diintooda u laqimayaanna waxaa ka mid ah inay qofka yidhaahdaan waa inaad nacdasho Cali, Abaabakar iyo Cumar iyo Xafse iyo Caaisha, waa inaad nacdasho ayay yidhaahdaan. Ninka aad u gala, maxaanku idhaahdaa, waxyaalahay aaminsan yihiin, ninkaasi ma soo dhowaysanaya shiico. Nimanka lagu yidhaahdo weligoodna halkay islaam iyo gaal isku hayaan muslimkay duleediyaan, muslimkay dhabarka kaga dhuftaan. Maantana caalamalislaami sidaasay u saqaafayaan, rag baa u rixinaya oo inay islaamka wax ugu maqan yihiin moodaya. Ashiica waxa weeyaan waa fi'a yacni daalla oo weliba inta gaalku necab yahay in ka badan bay ku necab yihiin. Haddaad u fiirsato maanta dadka sunniyiinta ah oo Ciraaq iyo maxaanku idhaahdaa Suuriya ay helaan sida ay u googoynayaan, internetada ka fiirsada siday dhallaanka muslimiinta ee maxaanku idhaha sunniyiinta ay u dubaan ee ay dabka yacni qoorta ugu geliyaan. Adduunyadu ma soo sheeg sheegto, internedadaa ka helaysaan. Waxay aaminsan yihiin ninka maalin jimco ah ka cadhaysiiya nin sunni ah inuu ajri intaasoo jibbaara uu helayo. Maalinta jimcaha haddii aad idinka iyo shiico meel ku wada nooshihiin, wuxuu isku dayayaa inuu ruux sunniya ka cadhaysiiyo, oo ka cadhaysiinta ruux sunnihii waa min addiin bay ku leeyihiin, oo diin islaamka ayay ka mid tahay bay ku leeyihiin in sunniyiinta laga cadhaysiiyo. Nimanka haddii warkooda aynu sii gallo wakhti dheer bay inaga qaadan. Waxaase kaaga filan karaamada ay leeyihiin muhaajiriin iyo ansaar Ilaahay qur'aankiisa. Waxaa la yidhi nimanka shiicada lagu yidhaahdo nasaarada iyo yahuudda iyaga ka xun. Culimmadu saasay odhan jireen. Oo sabab haddii iminka nin yahuudiya la yidhaahdo diintiinna yahuudeed dadkii rumeeyey yaa ugu fadli badan, waxay odhanayaan Sayidinaa Muusa ciddii yani la rafiiqday, saxaabadii Nebi Muuse ugu fadli badan bay yidhaahdaan, waa yahuudda. Haddaad nasaaro tidhaahdo diintiinna yaa ugu fadli badnaa, waxay odhanayaan xawaariyiintii Nebiyullaahi Muuse Ciise u nusraysay, man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru ullah, kuwii Nebi Ciise u nusreeyey baa ugu fadli badan bay ku odhanayaan. Haddaad shiico tidhaahdo ummadda islaamka yaa ugu shar badan, waxay ku odhanayaan intii Nebi Maxamed la rafiiqday baa ugu shar badan. Saasay aaminsan yihiin, intii Nebi Maxamed la rafiiqday baa ugu shar badan bay aaminsan yihiin. Waana kuwa Ilaahay ammaanayo muhaajiriinta iyo ansaarta. Ina aladiina qowmka aamanuu Ilaahay rumeeyey wahaajaruu, ee intay adduunyadii iyo gurigoodii iyo maalkoodii ka dhaqaaqeen Ilaahay dartii u hijrooday, wajaahaduu ee weliba ku dagaal galay, biamwaalihim wa anfusihim, naf iyo maalba diinta geliyey, fii sabiili illaah, Ilaahay sabiilkiisa iyo diintiisa, liiclaa'i kelimatillaahi kuwii intaa u yeelay, waa muhaajiriintii soo ma aragti, iyo waladiina aawow, kuwii magangeliyey muhaajiriintii oo walhanayso meel ay madaxa geliyaan la, kuwii soo hooyey Wanasaruu ee u hiiliya ansaartii, labadaa qabiilba, ulaa'ika kuwaasi bacduhum awliyaa'u bacdin, barhkoodba barhka kale ayay walaayadooda siiyaan. Waa dad isku ul iyo diirkeeda oo garab iyo gaashaan isu noqday. Waaladiina aamanuu, haddaba kuwa mu'miniinta ah, walam yuhaajiruu, asaan Maka ka soo hijroonin, maa lakum, idinkuma sugna muslimiinta Madiine joogtaay, min walaayatihim, walaayadooda iyo hiilkooda, min shayin, wax idinka dhaxeeyo hiilihi ma jiro, xataa yuhaajiruu, ilaa ay gaalada Maka joogta ka soo hijroodaan oo iskaga yimaadaan, oo ay Nebiyullaahi Moxamed intay u yimaadaan garab iyo gaashaan u noqdaan oo ay higilka muslimiinta badiyaan. Wain istansaruukum, dadaan idinla jooginoo gaalo ku hoos nool ayaa waxay idinka dalbadeen nasri fiddiini, inay diin islaamka aada ugu hiilisaan bay idinka dalbadeen, fa calaykum annasru. Haddii koox muslimiin ah oo gaalo ku hoos noolayd ay gadoodaan oo inay heeryada kufriga iska ridaan ay damcaan, dowladdaa ay ku gadoodeenna wax heshiis nabadeedoo idinka dhaxeeya aanu jirin, inaad u hiilisaan markay idiin soo qayshadaan, wargaal baannu heeryadiisa iska ridaynaaye noo hiiliya hadday idin yidhaahdaan, fa calaykum annasru, markaa waa waajib inaad kaa u hiilisaan. Muslimiin meel degganaydba oo aan maxaanku idhaha dowladdii islaamkana aan ku hoos jirin oo aan imanin xuduuddii muslimiinta ee meel ka baxsan bay ku nool yihiin. Waxay damceen inay isxoreeyaan oo ay diin islaamkoodii yacni ay muujistaan, kuwanay iska xoraynayaanna wax heshiis ah oo nabadeed oo idinka dhexeeya ma jiro. Hadday qadiyaddu labadaa shardi leedahay, fa calaykum annasru, u gurmadoo waxaa u tari karaysaan hiiliyo ohoo siiya, ilaa marka laga reebo calaa qowmin, qowm ha u hiilinina muslimiin ah hadday la dagaalamayaan qowm baynakum wa baynahum miihaaq, idinka iyo iyaga qowm heshiis idinka dhaxeeyo nabadeed hadday ku gadoodaan, arrinkooda ha faragelinina, heshiiska ayaad ilaalinaysaan kuwa. Marka qoladii gadoodaa laba loo kala qaybiyey. Qaybi waxay ku gadooday dowlad aan wax heshiisii inaga dhaxaynin, waxaanay rabaan inay diin islaamkoodii ay kor yeelaan, nasrina way idinka baahdeen dowladdii muslimiinta, waxaa u qaban kartaan u qabta. Haddii aanay dadka lagu gadooday dowlad ah heshiis iyo nabadi idinka dhaxaysa aanay ahayn, hadday ku gadoodaan waxaad leedihiin noo yimaada, noo kaalay oo halkanaan idin dejinaynaa, muslimiinta kaalay oo wax la qabo oo dowladdan heshiis baa naga dhaxeeyo annagu idinku soo gurman mayno, haddaa iska celin karaysaanna fa baaraka allaahu calaykum. Ilaa calaa qowmin, qowm uguma gurmanaysaan, baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miihaaqun, idinka iyo dowladda miihaaq iyo wacad idinka dhaxeeyo uguma gurmanaysaan. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu idin arkaya. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, bacduhum barhkoodba awliyaa'u bacdin, gaal meel uu joogaba waa uliya diirkii. Nimanka aa aragteene Ruush iyo Maraykan markay iyagu dantooda kala goosanayaan waa baab, laakiin markay yaa maali jiray ay timaadeen muslim wax la yeelayo waa uliya diirkeed. Nimanka Buudiyiinta iyo Hinduuska iyo Nasaarada iyo Yahuuddu markay xaaladdu muslim taagan tahay layshayo, meel keliyey gantaalka kaaga wada dhufanayaan, dhammaantood dhinac bay isu wada marayaan. Inta aad noolaydeen taariikhda haddaad dib u raacdaan, maanta weylaadka ugu waaweyn ee Barma ka taagan, cidiba malaa idinmama maqashin Barma, muslimiinta mustadcafiinta ahee Barma sida maanta ay gaalada ay la nool yihiin u gumaadaan, haddaad internetka gashaan keliya intaasaaba cibro idinku fillaan lahayd. Adduunyada wax allaaliya wixii miidiya ahaa ee caalami ahaana way ka aamuseen. Kashmiir waxay gaalo oo dhani ku heshiisay inaan waxba laga sheegin, muslimka halkaa lagu cadaadinayo waxba lagama sheego. Adduunka waxa dhibaatada ugu weyn ee muslimiinta, China muslimiin baa ku nool, Muslimiintaas nimankaa bilaadiintaee Jiniisku sida ay yani u baabi'iyeen adduunka, wax allaaliya wixii idaacada iyo miidiya ahaa ee gaala lahayd, waxay ku heshiiyeen inaan arrinkooda caalamka la tusin. Waxaanu nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, markay muslim iyo gaal arrintu taagan tahay, alkufru milla waaxida, gaal waa isku mid keliya, waa uliya diirkii. Ilaahay baana inooga warramaysa caawa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka masaladu gaal iyo muslim ay taagan tahay, yay arrintu idiin gabannin. Kanaa Faransiis iyo kanaa Talyaaniga iyo kanaa Jarmala iyo kanaa Maraykana, waxba ha kala qaadqaadin. Markay muslim timaaddo hal mar bay kugu wada dhufanayaan, waana xeer ay dhigteen, waana arrin ka dhaxaysa. Waaladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, bacduhum barhkoodba awliyaa'u bacdin, waxay u gurmadaanoy weli u yihiin oo hiil u yihiin kuwa kale. Ilaa tafcaluuhu, sidaasoo kale haddaydnaan yeelin muslimiintahay oo aad saa u kala qoqobnaataan, kanaa Ciraaqiya, kanaa Sacuudiya, kanaa maxaanku idhaha Kuweydiya, kanaa Imaaraatiya, kanaa Soomaaliya, kanaa hebel ah, xuduudaha beenbeenta la idinkala dhex dhigay intay idinkala hor joogaan ee maalinba muslimka la cunayo muslimka kale ku daawanayo, ee saddexdii dibi ee midna madoobaa, midna caddaa, midna casaa la idiin tashaday, maalinba mid inta lagu habsado la yidhaahdo esha khusli, maxaa aniga iga khuseeya? Ani Sacuudiyaan baa la idhaa, ani waxaa la yidhaha Ciraaqiyaan baa la idhaa, ani waxaa la yidhaha fulaan baa la idhaa, anu Urdun baan ahay oo dowlad gaar. Waxaasoo dhani waxba kama jiraan. Maalinba mid unbaa gaar loo goosanaya. Waxa lagu dilayo maxaanku idhaha Falastiin ee ay aaminsan tahay, adna waad aaminsan tahay. Waxaa maanta Suuriya muslimiintooda sunniyiinta ah diyaaradihii Ruushka iyo diyaaradaha Maraykankuba ay isku si ugu garaacayaan. Waxaad aaminsantuun bay aaminsan yihiin. Marka kuwaa laga faraxasho adaa ku xiga. Kuwaa marka laga faraxasho wax lagugu xeerinayaa ma jiro. Markaad garab iyo gaashaanba weydo ee aad hiil weydo ee aad maalintaa waxaad qaban kari lahayd aad tidhaahdo maxaa aniga iga khuseeya, berri markay adiga ku qabsatana waa maxaa iga khuseeya. Maalintii Siyaad Barre uu maatada garaacayey, Carabtu hubkay u soo dhiibaysay. Lama eegayno war ninkani muxuu dadkan ku laynayaa, lama eegeyn, waa la daawanayey. Nabsigii ay galeen baa dabadeedna xulad wadageliyey. Waa idinkaa arkaya maanta Yama waxa ka taagan, waa idinkaa arkaya Sacuudigu gacankugabasho inuu ku jiro, qaxootigii Suuriyana waa ka caalamka qarqiyeed arkaysaan. Haddii muslimku uriya diirkeedu ahaan lahaa oo ninkii daalima la odhan laha warkadaa dulmiga ummadda, way odhan kareen. Waa la ysugu hiilinayaa dulmiga. Marka dulmiga la isugu hiiliyadda uu faafayaa. Maanta caalamalislaam meelaan dabka hurayn ma jiro, waana waxay kasbadeen uun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wailaa tafcaluuhu, haddaydinaan isu hiilinin oo sidaa aydinaan yeelin oo sida gaaladuba garab iyo gaashaanka ay isugu yihiin, wixii iyaga u dhaxeeya meel bay dhigtaan. Waxyaalaha ay isku diidan yihiin marka gaal iyo islaam loo dagaalamayo, teennu ha inoo dambaysee horta kan aynu meel ku tiirina bay yidhaahdaan. Haddaydinaan sidaa u fikirin oo arrimaha yaryaroo basiidka ah oo wakhtiguba dhammayn karo haddaa ka dhigtaan waxyaalo mayn ah oo waxyaalihii muhiimka ahaana aa yaraysataan oo heshiin weydaan oo mid noqon weydaan, ilaa tafcaluuhu, haddaydnaan sidaa yeelin oo weli iyo walaal isu noqonin, takun fitnatun fi lardi, takun waxaa ahaan doonta fitnatun, imtixaan baa camimi doona fil ardi, adduunyadan fitnaa ka dhici doonta, wa fasaadun kabiir, fasahaad aan la maarayn karayn oo weyn ayaa caam yeeli doona. Waa sida maanta taagan. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, ee Ilaahay dartii u hijrooday, waa lagu soo celiyey ammaantoodii. Wajaahaduu, ee u diriray Ilaahay fii sabiili illaahi u diriray, waa muhaajiriintii ah. Iyo waaladiina kuwa aawow magangeliyey, soo hooyey, wanasaruu, ee u hiiliyey, ulaa'ika kuwaasi hum ulmu'minuuna xaqa. Mu'miniin xaqa haddaad doonaysaan kuwaa weeyaan. Shiicana maxay maantana leedahay? Kaafiriin xaqa haddaad doonaysaan waa muhaajiriin iyo ansaar bayna leeyihiin. Ulaa'ika kuwaasi humulmu'minuuna xaqan, Rabbi baa iimaan uga markhaati kacay.
Lahum makfiratun wa risqun kariim, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo arsaaq sharaf lahoo janno ah. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, min bacdu, iyaga dabadood kuwii mu'miniin noqday, wahaajaruu, ee u hijrooday Ilaahay dartii, wajaahaduu, ee Ilaahay dartii u dagaalamay, macakum, waa miciinna baa Ilaahay leeyahay. Muhaajiriintii iyo ansaartii baa la leeyahay, kuwii aan mar hore soo hijroonine gadaal dambe soo hijrooday iyana waa miciinoo ajrigiinoo kaley leeyihiin. Fa ulaa'ika minkum, kuwaana idinka idinka mid yihiin baa Ilaahay leeyahay. Wa ulul arxaami, dadka sokeeyaha ah, bacduhum barhkoodba awlaa bibacdin, wuu ka horeeyaa, wuu ka mudan yahay qaybibo qayb fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay iyo faraa'idda waa la iskala xigsiistaa baa Ilahay. Aayaddan qaybta dambe waxay ka warramaysaa markii muslimiintu ay Madiine tegeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey wiil muhaajir iyo wiil ansaari ah. Wuxuuna nebigu yidhi, kiinii hordhinta ka kale wuu dhaxli karaa, oo awalal islaamkii hijrada waa laysku dhexli jiray. Waxaa kaloo laysku dhexli jiray labada nin markay saaxiibaan wacad bay kala qoran jireen inay dhaxalkoodana ay isla yeeshaan. Waxaa kaloo laysku dhexli jiray aakhayntii iyo walaalayntii nebigu uu walaaleeyey, iyadoo wax yacni maxaanku idhaahdaa xagga casab iyo casabka iyo xigaalnimada aanay waxba ka dhaxaynin, ayaa haddana labadii uu walaaleeyey way isdhexli jireen. Markay muslimiintii bateen ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay dhaxalkii inta isku dhiigahee isku sokeeya, inta isdhashay ayaa isdhaxlayso, weliba intaasina ay sii kala mudan tahay baa Ilaahay yidhi. Oo meesha wiilkii joogo, aabbaa dhintay, wiil buu ka tegey. Aabbahaa dhintay wiil hadduu ka tago, kaa dhintay walaalkii iyo ina adeerkii iyo kuwaasi meesha ma imanayaan, wiilkana habeen ka xiga, wiilkan ayaa habeen ka xiga. Markaa waa layskala xigsiistaayoo shareecada ayaa deedna qeexdo, faraa'id baa la yidhaahdaa, waa sida la ysu dhaxlo. Tii baa Ilaahay leeyahay, haddii laysku dhexli jiray saaxiibtinimo, haddii laysku dhexli jiray dardaaran, haddii laysku dhexli jiray ansaar iyo muhaajiriin laysu dhexli jiray, baabkaa waa laga guuray oo aayaddanaa nasakhday. Wuxuuna Ilaahay leeyahay, wa ulul arxaami, dadka sokeeyaha ah, bacduhum barhkoodba awlaa wuu ka horeeyaa bibacdin barhka kale, oo xataa sokeeyaha ayaa isreebreebaya. Fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa iyo faraa'idda iyo dhaxalka marka la eegayo waa la kala horaynaya, waa la isxijaabaa. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, Ilaahay shay kasta isagaa u cilmi leh. Markii islaamkii batayna dhaxalkii waxaa laga dhigay dadkii wada dhashay oo weliba kala horhoraynaya. Kitaabka cilmiga faraa'idka marka lagu bartaa sida loo kala horhoreeyo. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Baaraka allaahu fiina wa fiikum.